Maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta qaarkeed si weyn u dhex qaaday warar kala duwan oo ku saabsan dhacdadii dhibta loogu geystay maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, Mahad Ibraahim Maxamed, habeenkii Jimcuhu soo geliyey 29-kii bishii Rabadaan, kuna beegnayd 22-kii bishii Mey sannadka 2020-ka, ayay arrintani ka dhacday masjidka Imaamu Shaafici ee xaafadda 150-ka ee magaalada Hargeysa. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen?
Aniga oon dhinacna eedda saarayn, wixii Ilaahay inagu og yahayna sheegaya, waxaa halkan ka dhacay shil Rabadaantii. Mahad Nuuraddiin iyo mid ka mida shaqaalihiisa ayaa halkan shil ku dhex maray. Anugu at that time xaadir baan ahaa. Waxay ahayd salaad maqrib dabadeed. Waxaan lilaahi u ahaa oo Ilaahay la hortegayaa in Mahad iyo macallinku ay fadhiyeen qaybtan oo ah safka u horreeyay masaajidka. Wax la isweydaarsaday Ilaah baa og iyo wax la isyidhi labadaba, laakiin waxaan arkay gacanka hadalka uu ninka macallinkahi intuu kacay uu Mahad laba jeer oo isku xigta uu birtaas madaxa ka jaray. Birtii way diicsantay. Kabacdina waan ku soo cararay. Qofkii ugu horreeyey ku soo cararay arkay anigu ahaa. Kusoo cararkay aan ku soo cararay anigoo isku daraya qaylo iyo orod. Ninkii wuu cararay, waxaanu ka booday albaabka. Soo istaagga soo daba istaagana waxaan arkay isagiioo ka dhacay jaranjaro ah toddoba lakaboo isa saaran oo jiifo bannaanka. Cid gacan saartay iyo cid wax ku dhufatay iyo cid iskugu dhufatay toona may jirin.
Sidee dhaawacyadu haddaba ay ku gaadheen Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed, iyadoo dadka isticmaala baraha bulshada qaarkood ay qorayeen in dadka masaajidku ay dileen? Waa kuwan qaar kale oo ka mid ah dadkii goobjoogayaasha u ahaa dhacdadaasi oo warbaahinta u sheegaya waxay indhahooda ku arkeen.
Aniguna dadkii masaajid ku tukanayaan ka mid ahaa. Qacdii iyo shanqadhii iyo sunnihii aan ka baxay baa kulmay. Marka anigu waxaan arkayey naburkii ku dhacay Mahad iyo ninka halkaasii socda kabuu yaalaan iyo birtuu tuuray. Ninkaa wax lagu dhuftay anigu isheedu may qaban. Waxaan kaloon ku darayaa dadka runtii iyagoon waxba ogeyn oo masaajidkiina aan joogin, dadna aan waraysan, dee wax iskaga hadlaya, dee inay aakhiradooda u turdhaan weeyaan.
Masaajidkaanu ku tukanaynay, wixii dee Ilaahay nagu ogaay aanu arkayno baanu sheegayna haddii Alla idhaah. Ninkii dabeedna hadalkoodii maan maqlayn, waa maxay, waa maxay? Dabeedna baalkiibuu ku dhuftay Mahad, labada gamcoodba isaga dhigay markii hore, tii labaadna wuu ku dhuftay, madaxuu kaga dhuftay halkaa madaxa qow. Kabacdi wuu yara istaagay, wuu yara eegay, wuu cararay.
Anu dadkii meesha joogay ayaan ka mid ahaa. Saad anu eegay unba arkay inanku oo gooru xataa soo qaatay anu maan ogeyn, isagoo intuu kor taagan yahay bahalkii ku sii wada unbuu Ilaahay ila kulmiyey yeeshayda. Kor intuu saa u yidhi bu haddana markii dambe ku dhuftay Mahad. Markaa wuxuu isku dayay, wuxuu isku waxaa la kulmay ku dhufashadu ku dhuftay iyo taag istaagu istaag is yidhi.
Aniga laftaydu waxaan ka mid ahaa horta dadkii masaajidka ku tukanayey. Waxaan la kulmay markii aan sunnaystay kabacdi bay ahayd, isagoo birta tuuraya, Mahadna uu leeyahay waana madaxaa i dunsan uu saa isu hayo, isna birta uu tuuray uu taw yidhi. Kadib waan soo kacay, xaggii ninkaan u kacay, inankii halkaa lagu hayo oo ay laleeyahay war hadilina, hadilina.
Markaa salaaddii makhrib bay ahayd. Salaadda makhribna anigaa aqiimay. Kicitaankiisu yidhi kac buu ku dhuftay, qacantuu iskaga dhigay, qacantii dubu noqotay ayuu si mugle halkaa ugaga dhuftay. Marka anna intaan waan soo carariyey. Halkaa markaan marayo ayuu intuu birtisaa xagga dambe uga tuurayba kiyo xawli si xawliyaba ku orday, weliba aadir ma ordin, ayuu bartaa ka booday. Halkaa marka maraya ma arkay ninkii oo dhacay.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Nuuraddiin ee qaybta Sheekh Madar, Fu'aad Maxamed Sheekh Ismaaciil, ayaa ka warramaya qaybta uu ka shaqaynaya Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed iyo wixii uu ka qaban jiray dugsiga.
Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed wuxuu ahaa shaqaalaha iskuulka, weliba shaqaale hoosaad, inamada xaadiriya ardayda attendance-ka la socda. Ninkaasi bishii May 20kii maalmood ee u dambeeyey ayuu maqnaa shaqada, sagsaag badan ku sameeyey, isagoo howlo gaar u ah isagu qabsanayey. Kadib markaan la xidhiidhnayna su'aalo si fiican buu noogu jawaabi waayo oo uu dagaalay. Anigaa shaqadii ka hakiyey.
Waxa ay dadka qaarkood baraha bulshada ay ku soo qoreen in Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed Uu lacag 4 bilood oo uu ku lahaa dugsiga Nuuraddiin. Waa kan maamulaha qaybta Sheekh Madar oo ka hadlaya mar kale arrintaasi.
Taasi waxba kama jiraan. Waxa weeyaan maamulaha guud mushaar ma siiyo. Mushaharka shaqaalaha sanadkii hal mar ayaa mar maamuluhu saxeexaa oo ay soo hormartaa. Kadib iskuul weliba wuxuu leeyahay kaasheer gaara. Mushaharkiisii 4tii bilood ee u dambeeyey waka saad ayuu ku qaatay.
Ismaaciil Maxamuud Cakuush, maamulaha dugsiyada sare ee Nuuraddiin, ayaa sheegaya inaanay wax dhibaatihii amaba khilaafii aanay hore u dhexool maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin Mahad Ibraahim Maxamed iyo Cabdiraxmaan oo ah ninka dhaawaca u geystay.
Wax dhex maray oo iyaga hore u dhex maray maamulaha guud ee Xaaji Mahad iyo Cabdiraxmaan oo ka mid ahaa shaqaalaha iskuulka, wax khilaafa ama wax iyaga gaar u dhex maray oo hore haba yaraatee may jirin. Waxaa marka hore isa soo khilaafay maamulaha qeybta uu ka shaqeynaya Cabdiraxmaan, iyo Cabdiraxmaan buu hadalku hore usoo dhex maray. Say dadku u sheegayaan, dadku waxay yidhaahdeen way dagaalameen oo dagaal baa dhex maray bay yidhaahdeen, laakiin dagaalmuu dhex mareen walaalayaale. Waxay ahayd uun weerar ka yimid dhinaca ninka shaqaalaha ahaa ee Cabdiraxmaan xaggiisa ka yimid ayuunbay ahaydeen, laakiin dagaal labadooda dhex maray oo ay u sinaayeen muu jirin. Xaaji Mahad halkan waxaa kusoo gaadhay runtii dhaawac aada u weyn oo madaxa baa halkan kusoo gaadhay. Dhaawacaasi waxa uu sababay markaasi inuu qaliin culus galo ayuu sababay. Qaliinkii uu galay ee ugu horreeyey waxaa la tolay madaxa, waxaa la tolay 54 qodob oo hoosta ah iyo 32 qodob oo dusha ah ayaa la tolay. Dhaawaca runtii aadka u culus ayaa markaa halkan kusoo gaadhay.
Garyaqaanka guud ee dugsiyada Nuuraddiin Xuseen Maxamuud Fadal ayaa isna dhankiisa waxba kama jiraan ku tilmaamay hadalla uu hore warbaahinta qaarkeed u mariyey garyaqaan Jamaal Mandela, kaasi oo uu kaga hadlayey dhacdadani.
Waxaan doonayaa halkan in aan bulshada iyo dadweynaha iyo saxaafaddaba aan kula wadaago oo aan u caddeeyo warar been abuur ah oo uu ka faafiyey nin garyaqaan oo la yidhaahdo Jamaal Xuseen Mandela. Qareenkaasi wuxuu caadaystay in uu warar been abuur ah oo uu ku fadeexadaynayo maamulka guud ee dugsiyada Nuuraddiin inuu mar walba baraha bulshada ku baahiyo, iyadoo ay jirto cadaawad aan u aragno waxyaabahaasoo dhan, cadaawad gaamurtay oo ka muuqata qareenka oo salka ku haysa kiis hore uu isagu qareen u ahaa nin garsoorka iyo cadaaladda horteeda ku garwaayey oo iskuulka dacweynayey oo isagu dacwaddaa qareenkaasi soo abaabulay. Markii uu garwaayey wuxuu mar walba ka dhigtay caado inuu iskuulka ceebeeyo iyo maamulka guud ee dugsiyada Nuuraddiin.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.